Xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay.
Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibno noloshee. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibno noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kulanti wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka wax soo saarka oo toddobaadkan idinkaga imaanayo magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinla soo sicinayaa anaga oo ah Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa wax soo saarka dhanka beeraha oo gobolka Bakool la ogyahay inuu caan ku yahay wax soo saarka dalaqyo kala duwan. Inkastoo muddooyinkii u dambeeyey ee wax soo saarka aad gaabis u ahaa, haddana waxaan ku eegi doonaa bal waxyaabihii deegaankan uu soo saari jiray iyo isbeddelka xilligan laga dareemayo. Barnaamijka inta uu socdo waxaa igala qayb qaadan doonaa isuduwaha wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, Maxamed Axmed Macalin, oo aan wax ka weydiin doono bal isbeddelka ku dhacay dhulbeereedkii caanka ahaa ee gobolka Bakool. Waxaana ka daawan doontaan telefishanka qaranka Soomaaliyeed.
Ana magacay Maxamed Axmed Maalingu madi mid maalingu Hudura ka dhaladi, Hudur gudaashiya ka dhaladi. Marka iska duwaha wasaaradda beeraha Bakool, stateka Koonfur Galbeed, aniyo rooga mayba waaha ana oo ku waramaw beeroleyta oo gobolka Bakool dhibaatada ilaahay roob kale ee wala haysada iyo wala hangmari ku waramaa warbixin gaaban kale ku biifade.
Bal ku waranba wax soo saar madileer gobolka Bakool mayla ka xasuusade?
Wax soo saar mayla ka xasuusaday gobolka Bakool horta mada hore gobolka Bakool 60% ilaahay roob kale oo hoolaleey, 40%na ilaahay intida kale beeroley. Beeroleyta beero saata iig mahayna beero tacbadaa waa jari, beero tacabkii horti laka tacbadaay oo walaalaha ka saaray gobolka Bakool dhan dadyey ka tiirsanayay walaagaya anjarna walaayohay arrintiyo hayti may jarta inaba jara beero dadka beero tacbadaan dhibaato iyo abaar iyo walkubadada iyo udu oo ludaay iyo nabadgelyo daro meeliniseeda korna iyo waxyaalo badan ku dhihi.
Beero hordhaan selanta abadaay wallahan ku saaray mayna laka abuuray?
Beero may laka abuuray, miske laka abuuray, miske in badanayti galley iyo digir way abuuray, digir iyo may laka abuuray iyo miske laka abuuray, galley iyo sansan iyo waxyaalahaas kale koofura ku kooyeen meel ay badanaayeen iyo loos iyo gabaldiyaha taley dowlada dhowleylasheeni meel may laka abuuray, miske iyo digira ayaa awoodiya hayti. Waana dadka waxyaalahaas kale oo galleytaas iyo waxyaalahaas kale meen baahnayna miskeeda ba anfacasi miskeedii yoo laka abuuray taasayti. Beero may haayana dadka garaba layska siiyay beero lankan hooba dowka sanadan oo roobkan oo dowka kooy beero falka lafiyaw gooba lin weydiiyay, barbaare lin weydiisiday, barbaare oo barbaare barbaar hoob leedka may ka aaleen dadka gurbaanta dhiilaw sheeyay ka aaleen barbaar gurbaanta dhiilaw kale dadka ilaahay rooba buuno jaraan buuno qaadadayan barbaarka dadka deris oo barbaar shugur sheey haynana waa in weerdaay dadkoona barbaare ka hirinaay beero gooba la hirinaay way goobay lamba beertis wiinta oo beerta dowka ama ku baryaasa beertan la ere garaba la siiyay. Marka tan isbahaysiga iyo shaqaalaha beeroleyta 77dii wasaaradda beeraha ilaahay roob marka la kasii hayti inay shaqaalaha dowladda La falaan beeroleyta la falaan yaa mama siyaa dawladda sisma jarti bilaa saari.
Beero swallahan ku saara xilliyadii hore maylan adeegsaday galabe?
Mayling adeegsaday horta ul mareede yaamba ee masaar walaa idaa roob beero la kataabaw yoo ling adeegsaday sidii hayti wala wal ogi.
Bini'aadanka taabay.
Bani aadanka taabay. Ilaahay intiidaba kale daasa garab liiska siyaay, saasa la kala goobay, saasa buuntag iyo waa la qaado barbaaree la kala goobay. Lankoona qarash hoobus hay beeso ba geliyay shagaala ba galadaay waxyaalahaas ahayo.
Dowladda madiitee maylaka caawiyay wax soo saarka beerada?
Dowladda maylaka caawiyay, laka caawiyay dowladda markii oo damba dowladda sida ka beero inta abadaya maylaka ay hoog hoolaha dubiyaala linshaani dubiyaala laka tabaay beeroon beerta barid i beerti oo lanshe walaago kulla ifo oo kobli gala i beerowaas way taabay dubil ka taabay dubidii ka taabay si dubiditaasan roogdi kala aman dembe dowladda ilaahay roob kale isbeddel kale iyo habahi isbedelkaas oo ka saabsan makiinooyin agaaf agaaf eh agaaf agaaftaasa beero laka taabay i baldoos i walaasalin heli.
Beero sanadkii meega tooka la abuuray dadku wala ku saaradaayaan?
Sanadkii bay buhaa beero horta abuurka madoleel abuuray mada dhuma moshima sed biyaa jahataa beero yaa la falaay yaan hore la ere mada hore ilaa roob oo beerasa intii dadka yaan hore intii liintiina dadka lamki beertis faylata way buuriye la raay kashinkaas uduka ee beertaha ka dhaaw way ku booriyaay way ku dhawaay madaas ku bacdi fal galay falkaas hoob la fala bacdi jee kale amba goobaha in heloy amba qofku faladoy amba shagaala geliyoy madaas ku bacdi hata nag la raay nag dambiya la falaay madaas ku bacdi riid hoob wala ilaahay ka biyaa arday barwaaga nagato amba roobira hoob nagato madan walkaa liinku baanji kale malahayn.
Wali sheegday intii oo wala dadka beeroon laha ku saaray gobolkan dad ay degan ama dadka deegaanka intii ka falanaayeen walyo ku baxsano oo deegaanka la lanqaadayay oo lan dhoofiyay jireen.
Wal oo meel kale liin dhoofiyay kale oo gobolkan ku baasan kale horta saasa kale ma jarna. Gobolka walaajay ka falanaayeen ba iyoonaytay Bakool dhatiyo horta walaa ka baxaw miskihayan ii digra badanaay Baydhowo galiita ka bahaasi Bakoolna ka bahaasi, laakiin wala lansheelay ka ego oo dadko gaaban la ka egahaayan. Marka dadka dhoofiyaw kale degmooyinka kale kor e kale iyo ilaahay ku baasan yaa Beledweynesay meelahaasay kale yaa liin dhoofiyaay dhulku isigaa ilaahay rooba kale oo ilaa Hamar wayn dhoofiyaay Beledweyne liin dhoofiyaay.
Gobolada kale dalka la jeeyay.
Dalka la jeeyay gobolada kale hadda Soomaaliya miskeedaas raashinka ba'i Bakoolay ku seeday, Hamara ku seeday, gobolada kale ku seeday, Kismaayo ku seeday, meel kasta atiyo may waa miske yahay watana miske ka tiirsanay.
Dadkan misgeeda dhoofiyaayeen war kale ka bedeladaayeen.
Ha ka bedeladaan, ha ka bedeladaayan alaab ilaahay roob kale ha gadadaayan waxyaalahaas ha gadadaayan kale baahan kale ha gadadaayan ha ka bedeladaayan lacag ha ka bedeladaayan hoola ka gadadaayan ilaahay inta kalkiiba lihidun hoola daagsahayan dadka beero rooga dadka bameeyna beeroley qiib oo beeroley le bakaartiya beerta atee yaala qiib hoolana daagsadaw beeroleyna eh qiib hoololey eh qiib hoololey eh hoolalay daagsadaas beerta ilaahay roob kale beerban qabnee ilaahay roob beerna inta beero joo sakarti beertii bala ula raw yaa jirtay kan beeroleyta eh oo beerta lay aaminsan beerta atee bakaartiska yaalay meelilay yaalay haalay buulisaay dhoofisidaay beerolka falad i waasaa ka gadadaay.
Markan isbedelkan ama dhii oo dadkan maanaha intii oo wax soo saarka beero intii lumo oo meelo ku baha mayna sababay?
Taas may sababay horta burburka meelo madigu bay lama wala sababay to horta burburkii oo Soomaaliya burburkii sababay walaay dhan hanta la lahay walaay agaf agaf hay walaagi baldoos hay kulli way aruursaday meel jeey way dhacay way aruursaday walaagi hoo saas ee kale oo hayna kale mayliyan ku dhiiday oo tiurti la jari oo waardiyaay la ilaaliyay nabaad guur ee ka dhii dharta oo gee hore geed enjegin of gooyo kale waaba jartay dhulba kushido ama nuuri kushido geed goyn lan gooyo malahayn geedogii quwinaay oo goroosadahay oo hawada roobka ha ku jiidadaay geedogyohaya la jaray laku dabar gooyey.
Walna baad guuri.
Way nabaad guuri roobkan hogoli kor ee roobkan hawada ka jara kale ma jiidadaay hawdaas ma jiidadaay geedo wiino oo tan dhurta laha jiidadaay dhartiyahay oo tiyahay jiidada isku dhaaf taas isku dhaaf hata beledka gudaasheeya walaakiyaali hudurka gudaashay meel kale bedel ku dhaafiya geeday kor laha leeya inta lahandhi ya ibril biyohay Roobka haka aadinayay Bakool haka aadinayay sidii warka baa ma aha Hindi iyo magaal dheesha ku dhul daaray baaba ka jara Kenya hada ku dhul daaru hay ma dhoo hay. Marka may sheenay dhibaatadaas oo nabaad guurkaas oo tasasheenti oo tiyadahayti oo hata madi hata ku reedahay Ilaahay wal hasaaro lagu reebo markaas waa tallaabo lagu qabada iyo naytoy nabadgelyo huma.
Nabadgelyo xumadana wax soo saarka san yaray.
Wax soo saar ma yaraytay dadkii oo bahaayay beledkii deganaay yaa ma dhaaytona beerka fuuli ilaa roob kale garsu in bahalkaas i korku i dhaaytay dhulkaas ka fuuli i eglool ka fuuli.
Magaalada degan.
Weejida ka fuuli yaa meelo ba fuuli aan bahayan min baha koran madan aan baha baska jeeyin wal ku baha wal gala magaalada malle dhibaatadaas ka dhiiday.
Bal marka waxyaabaha deegaankan laha ku saaray haddii noocaas nagadeen dadkii noololyo hata may ka maarayahan beeraleydahay?
Dadka nololyo ka maarayaan kala malla Ilaahay waa kolley waa isbeddel kale alla inshaana haddii caalamka adduunyada liinqayliyo hayo golaha malaagada malaag oo nibadoomada hooyooyinka dhalinyarada dhalinyaro lanwelba gubernatoraha gobolka Bakool iyo kulli dhatiyo meel kasta liinku hadal ma argaw adduunyada dhangaal Soomaaliya liin hadal hayo kolley wal Ilaahay ku sheenay ummata oo taase kale adduunka caalamka Ilaahay ku sheenay ma hadda geeka hadda ku hor may dheegay waloole arraw saado ilaa roob kale lama sahaad oo bakaarada intaa wadaadka roogi Abdiraxmaan maadi kole arraw awshi ley yaa ku batee dhigi hoola madanka oo looma ka ban hati dhamaadeen hoola hata geeka gaaliya saas roog inta liin wedi inta liin wedi inta liin wedi bakti iyo meel dhan yaal.
Dadkii beeraleyda haayay oo ka tiirsanaya nololyo beerogaasay haddii oo abaartan dhiidi inteen qahan?
Dadka ma ingaheena dad ilaa roob beledka ka qaheen anta ko oo dhuumadaayano oo ilaa roob beledka ko shal ididi.
Xuduraas u galeen.
Xuduraas u galeen. Dad ma ingaheena Doolow iyo toy Kenya ilaa roob kale Doolow Ethiopia ilaa roob iyo Doolow Kenya meelasan qahen. Dad ma galeen tan Weejid maray Baydhow iyo toy maray dhulkaasoo intii Hamar galay Baydhow iska aruuriyo Baydhow dadka roogo ummad roog wala gordo korma eh saatoo durgee ka nagada hata dadkii deegaanka ngo Bakoolo Rabdhuure ku taben, Weejida ku taben, Elberde ku taben, Tiyeglo ku taben, dadkii meelo ku tabayo Bakool waa doojiban sheegtay dadka beledka rooga dad habaska jara oo qof habas oo jara lanki oo intale ma fiiriya lanki irtis hiraabta ku fura uma musqulo furaw ilaahay ma fiiriya saasaa tawo wal meelan bahaw ma meel ku bahan ma beeronaad min baa koro beeroyna wal male.
Waliba ada wakiilan ataa wasaaradda oo beero dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, bal wasaaradda doorsha may dhaqdhaqaageena xudurka haytan xafiisyada wasaaradda shaqeeyaana?
Xafiisyada wasaaradda ma shaqeeyo hayan. Wasaaradda xafiis badan anta ka lahayd. Wasaaradda burburkii madidhii Ilaahay narisa odayaalkii roogiya dantiliin weeriya garasha haysatay geesuga wasaaradda dhis ee dhisi ana wasaaradda ana dhisi oo la dhisi guryaha iyo musquliyo adduunsha derbijo la wareejiyey gaamishi way balagsaday hata soolo wasaaradda Ilaahay roob bakaarkii oo ee dhisi Ilaahay injineer kale iyo haruntii kale oo ADC lagu maamulay roob la roogi jari iyo wasaaraddii haruntii dhaha oo Ilaahay roob kale xafiisyadii haada jari iyo fidinta beero haaniyoha yaa galanta kahay yoo oo burbursano la dhacay anibli indilifaday dhibaato hong iyo deerti xilligii burburkii dhatan madan madiistii hayta dhiidii hata dad oo meeladkii kumad ee maamulka dad kumad ee qof kumad haya dadaha ka fasahay dada la hadiji dada la sheen iska dilo roog. Koonfur Galbeed waa in sheegay naftiis waa in sheegay Ilaahay roob gudoomiyaha degmada waa la hadalay daraa hatama gobolka gudoomiyaha iyo madaxseeda la lahay waa la degnima argaw waan lan komadsaday oo meelisheena dhibaatadaas ku teegeen Koonfur Galbeed eed iyada Ilaahay roob yaa Boqol inka ta'diidi iyada ninka ta'diidi.
Markan may muhiim eh inti tallaabo ee la qaada se wax soo saarka deegaankan lahangnaga?
Horta may waa wax soo saarka inti lahanaga horta harunti dhaha horta inti waa lagu qabada dooka madaale kooy dowraad madaale ibari dadki ibaray roogi kulley Ilaahay roob kale nimankan walbaanka nimankan waxaa ngal eri mahani nagana way sugohaye waa sugowna ma ojini una ma sheego hayna mahani hadalna hata ani horunti dhaha oo saldhiga haytay beeroleyda horta waa leen qobadaay abuurka leen sheenay bakaarka leen dhakaay bakaarka kan wiin kale la dhakaay laakiin ka abuurka beero la ka abuuraa wasaaradda leen sheenay haamo oo abuurka madiish oo la siiyaw lamba welba lama tanig afar tanig walaa la kooye sunka Ilaahay roob kaliya maalgado lamaadiya abuurdaas ma haanga leen ka shabaay haan abuurka ee ismeel dhikada ma abuurka baas isu qaadaday abuurka isugu hayti keedadkii leen waal haruntii la dhis meel abuurka la keediyaay leen suubi Madan fadheedo filiirta dabadee oo gooyo. Haddii haruntiiba Ilaahay arhooba kale oo saa ta madbatoo laha ku hawla gobsadaaw una Ilaahay arhooba kale horla argay kale ma ah. Koley dawladda waan sheegay hata koley gudoomiyaha degmada iyo gobolka daraad Shiine madi roogi kale waa in sheegay ku guura leh alisin arnay leer. Waa hata lutuwa muqbaasan dadagu oo isku wadada. Dadan guraha ay leeyahay reed waan isuuna ku baaloydo taawiye. Markan ma jirte alla lanka hel nabad leenka dare beero horta madi leen hela saldhigaas leen hela. Walaagi hay'adan ICF wal sheenasi maduhata wal yarara iyo biyaasi hay'ad kale wal qaab le biyaaso dadkan kafalan iyo wala majarti yaana makafalanayna kolley riyada lutiya lagu haya taawiyay wal kafalan mashan.
Ma jiraan hay'ado oo abuur biyaayo marar qaar dad beeraley ee abuur siyaw? Ma iskaashatooyinga dhisana heedoya abuurkiyo biyaan abuurisin ogtiinga abuur beeraleyda ka falanga abuur xilligii lanka talagali laku biyawna eya?
Maya, abuurkii la waqtilinka talagali ma biyaan. Ano isku duwi gobolka Ameerika biyaa mu oshi lan hay in sheegaw male arrintiyeeda ay koley Koonfur Galbeedaha ku bilaawdaas Koonfur Galbeedaha riiri leeyin Koonfur Galbeed arrintiyeeda waanan sheegni hooba walba oo hata yaala gudoomiyaha gobolka iyo degmada dadka hata rooga ma inku baahna anka baagay hata ban sheegay arrimo hata geeraad dhey iidankaa la aruursiyey duurka la jeeyey iidankaa la aruursiyey meeliyaa la jeeyey duurka liinbay sila hashal waali ma oshiini dadka la sii ma ojiini dadka Ilaahay iskaashatooyinka liiska habeenku maysiin iskaashatooyin geerad 11 iskaashata ogayti adiba ku warqabtay geerad adiba ku warqabteen.
Markan
Haliinko maysiin tii horti jari sed iskaashatoo jarti maysiin.
Abuurka la biyaw
dadweynaha toos ma insiin.
Abuurka la biyaw abuur beero ka filngaya?
Ma wala beesa gada inta la goda abuur falan inta ma jara abuurka falan kale ma jara hora abuura ku jare hora jare ama oy biyay taasay wala la biyay wala la biyay gaansaar hata wala la hayan mush maay abuur dadka wiinaaga falan maay.
Marka beeraleyda ma hejeediyaas ad oo haan hen qobda eraas tallaabay geekan baahanyiin?
Tallaaba ma baahanyiina ama beeroleytan ilaa inta kale horta leenshaano agaf afta wadanka kale ba Baydhabo taasaa yaal. Alaabta la sheeno baabuurta ba la kasheeno haya diyaarad wal kasheeno kor dawladda galan wiin alata ilaa arho wal kas sheeno korta. Anni agaf agaf leenshaan. Hoga hoola madil hesa yaambooyinka madil helo la sheeno fadi may waa dubidi balin halaani hoolayba baa dhamayo hay. Madan agaf aftaasay dadkii beero je baryeen agaf aftaas gili ilaa arho nabadgelyada geebtay wala ku gobada. Hooba nabadgelyada balin lahayn. Oo wal masaad kor wal qobsad kor male. Dadkan beledkan beero je geedi kiyaal way arage. Maana seeda koraan. Hoo seelan ko tutu bidaa ma dosadee ha ku roore. Dadka amniga Ilaahay arhooba kale, dadka Ilaahay arhooba yoo naftiyo dad beerole Ilaahay aan gordayan. Dad aan gordaane beeroba lahanan rooga. Yoo naftiyo koley horta fiir erayo linka baahanya dadka linka baahanya. Dawladda ini walku qabat armayo eh. Ini arrimayo ee kale oo dawladdii dheebta nabadgelyada iyo qalabkii beero linka baahanaay leenshaana qalabka liin baahanya. Agaftaasay Ilaahay roob kale iyo arbasha la erato arbash oo duba madi tam ligili to arbash deena tan marya ya jarta. Meel baldooskan mara arada jimaas. Alaabtiyaha ita beeroleyta baahan gobolka Bakool way ku kuta adii Baydhabo haysadaan af haysadaan baldoosa haysadaan Bakool agaf ma haysata arbash ma haysata hooga hoola madi harfadi maaba dubidi bal in halaan holeba baa dhamayo hayta. Marka armayo ee andi liin helo dawladda taasa ka taadiye anka baage ani dawladda Koonfur Galbeed ani sheenta aramteeda.
Beeraleyda dad aan diyaarsano haddii qalabkii iyo waxyaabihii beero lakuka saacida dad diyaaran ee oo beero jol qabsada weyna?
Haa, dadka fidiyaalka hore ee dadku mad abaar roog. May roogada hataba baraday Ilaahay roob kale goboladan intii Ilaahay abaartan dadka faniinay dadka intii Beledweyne intii Ilaahay roob katay laafa meel ka seeday kale Ethiopia daaga tababarday jiraan. Dadkii hataba ani bil shaqeeya ma dooba sunko lahayn dhiibi 100 haanood haata 100 lahan dhiibi boqolkii 100 lahan dhiibi 20 leelisheen inta magaalamada haddii hayta may fadaa in wal kumad eh may dhiiday ini aan wal jeebka ha ku gadi aan ha gadi ini shalmaygeeda in damboyta dad siyaw dadki jeebka aan ha ku gadi ini aan dad siyaw aan hanga lisheene dhiga isku duway atana siliir 20 haanood lisheene magaalamada hadiyo magaalamada hadiya madan 100 haanood la siiyey degmo kaasi shanga la siiyey shanga la siiyey shanga la siiyey 10 20 la siiyey 20 la siiyey madan magaalamada hadiya may waa 20 la siiyey 20 kiyo Ilaahay ama hugmay madan inti ana Ilaahay bay inti ana hagada jeebka ana hagada saas dadki walka sii sunka ka sii madalu daay ka haan ana hayan waqti dhowba mahayn waana jeebka washamige inka damboytana siyo Madan ma sheegan aan hoolay aan siyaaw may buwaaha dawladii magaashi hooba dawladii Koonfur Galbeed walaay baahan ku baneeyo baaskel kanka sheeno waayeen. Hata beero liin sahange beero dhow gadow gadow may buwaaha qudaarta la sheenaa ka jirta dadka qudaarta sheenoyo gadow ii beero dhow kale weli bahado may kale baagay ani eelka hata beelkan eelkoo yaala lama eela yaale koowa dadkan ka dhagame eelku siyaa biyo osbe o biyo dhinaw waan way karooy gaba kan hata umata laka gabaysa walba la karsado waay. Eele kale oo Ilaahay arhooba kale yaa gobortoro ni in sheegi waana ni arrinti la sheena degdeg liinsheena beeroga qudaarta ka yaala gadow iyo intii bakaara intaa ku bilawda soo beeron sheebka kan ee ani lama meelood iyo saddex meelood haata hoob naga lama meelood haata se eel higli ku wada ka waraabsan beero.
Sax way si la wada ogi horta deegaankan xilli roobaadka lay dad wala saaradaayeen lay wala abuurdaay. Haddii roobabka yaraadeen, bal jarta qorshe kale oo nan iska talada kora oo biilahan saarada kora si wax soo saarka wala ku qabada.
Haasaata aan sheego haata hoose oo kale waxaan ku saarada kor ani helo eel riig la helo Ilaahay rooba beledka iyo onaytay beero dhoo qudaarta kale beero riigo bollo maraaso beerogan riigan abal iyo onayto inta dhulkoo mareey beeroleyda kaasi beero ku taabadayo koona kan aha Ilaahay rooba ma dhaaytadaas goog inta saan ku bilawda anta mareey isuuna anti us Ilaahay roob yooli kaasa godli Galmudug kolkaas ku darayaan beerayo hoob ling hele dhulkan maraayanka inti Tijeglow iyo dhulkan haataw ling hele oo riig asaasa kale ling hele eela ling buji maybu waa webigi hata webiga biima leh saan warshay ka qaba webi Shuweel iyo webiga Ilaahay roob kale oo kala lama laaf dhati lamaad weba webigan biima leh lamaad weba hata ma in mara webidi may wala jaray waqtigii dawladda jarti way tacbaay biyo shal hirma oo meeli hirma waa ya tacbaay hata aga faligiyay way hata ma jarto hata gornyooley ma jarto meel webigan oo hata biyo kuwada kale ma ergaw.
Okay, markan eel haddii la bojiyo.
Eel haddii la bojiye una hata horta webi mahana maraane, laakiin eelan walnin gale eelkan way wahaata ilaa 5 kilomitir hata say webi baalkaas waraabiya way ku badan waraabiya. Eelka ha ya waraabiya dhulkaas aan waraabiya way katiisi hata qudaartan beledkan shaago godow inta lagu sheeno eela ku qodadeen eeladee biishaani biimayo biyo hudur haataw biyo hoose laka waraabiya qudaartiyo iyo lisheene qudaar geedkaas lisheene Ti iyaglo saas kadalika jidka inta maray si dhulka inta ubaati iyaglo kasada dhulka. Markan haddii geedaas liin hele dowladda caalamka gal wiinta galan lete ani dowladda ilaa roob Koonfur Galbeed ilaa federaalka ani liin edeysa Boqol ana Boqol hadda madi ana saa Koonfur Galbeed ana fiiri imay haduud bankan ha higne imay ono may Ethiopia ni tariyo hay.
Gobolka Boqol.
Ah, gobolka Boqol may sailing argo hay iska duwa oo wasiirka may roogo hortay Maxamed Hasan Faqi leerahay roogo ya kasooy ilaa dhaqaajina faylahay wasiirka tiroogo doo kuma doo seed doo aragay goobtan lan aan arkay ma ah ani wasiirka tiroogo iyo agaasimihii wasiirkii geensho roogan hee dadka ilaa roob Koonfur Galbeed Boqol wali liin hilmaasiin ma oji ana alaabta lisheeno ciidamada waa insheeno hay may lisheeno daarar lisheeno hay wa sheeno kor ah wa sheeno kor may liin hilmaasiin arrintiyeeda ee kale kule gudoomiyaha gobolka nafti anoo ka baaga un sheego degmada an ka baagaw arrintiyeeda ee kale ani wala ku gobada afka kiisha isku duwa shileeda kale hayne arrimo dhibaatada inta yaala kale gudoomiyaha gobolka aniga soo agaf sugahayo bahalka sugahayo arig sugahayo oo dadka oon dhamaayo hay beledka Ilaahay ma iluga idi aan hata bari ooka walla waraab afka la eedol ku waay balaamayta awlaad bii dhanaa waraabtay awlaad dham isbitaal laan qaaday oo kala jeey bii dhanaa ta waraabtay manda iyo nata adduunyaas dilohay dhibaatadaas ka dhiiday dadkii dhan beledka yaalaan biyo saa hudur oo biyo ilu waay bii dhanaa ka sa leen hurn ilaan yoo leey meelkin yaal. Marka armayo kale dawladda intii galangalet wal ku qabata federaal iyo Koonfur Galbeed atiyo Koonfur Galbeed ayda arrintii wal ku qabata.
Sidoo kale waxaa igala qayb gali doona aqoon-yahano ku takhasusay cilmiga beeraha oo talo iyo tusaalo ka soo jeedin doona inta barnaamijkan uu socdo.
Ada beeraleti unu beeralena oboogay afaraad beerta walaa dalagi ka abuuray lewn hata ka abuuray misgiya ka deerni misgi ka abuuray misgiliya ka deerni misgiliya ka abuuray mayba jare madan dhibaatooyin lagu dhaxlo noo abuur oo degdi. Tusaale ahaan hal qarniya mayba laku 10 sano mase 100 sano laku abuur hore laga abuuray abuurkaas mayba weeldaday adoon gaar. Tusaale ahaan oo aad weligaba misga abuurtay mayba jara ayaan bartilmaamayso misgida bas wal kala ban aamana misgida lay fado ayaankaas ay madan mayba nagday intii arad beertay taksiir noolaa Beerta abuurdaas kasal iyo walaa kinkwera kinkweren walaa mdaasay ko aamo ko aame sanad dembe walaad abuurdaas ku isuna ma bahaw fahmayte. Madan mayba jare cayaano madan adaptation la sameeyo nooc dalga la sameeysa.
Haddii isbeddel lanka soo
Haddii isbeddel laga soo, tusaale ahaan haddii aad misgili abuurdaasi seasonkan madan hatana geliida geley cayaanka jahwareere jahwareer nafsadiisa ay kadhiya mayba laku kuyaaba beerta saas ku yaraada mase waaba kukuba. Caqabadan kuyina horta deegaankan Hudur haysato waxyaabaha hayso taasa kuma talamaad mayba Soomaaliya dhanba haysatay. Hata mayba la qiyaasay Soomaaliya inta 8.1 milyan beer, hal hectar milyan hectar la abuuro karo, 8.1 million hectare dhulka Soomaalida meelba halin misge mas halin geley ka dhiida habahay macnaha lama anfacsan karo, taasoo dhaqanta 70% dhulka Soomaalida inta wala beero karo. Saasati sidii lanka talgal may ku faa'iidaysay caqabada jar iyo caqabado madaasay oo natural disasters ee isku kooyahay waan wala ku hortago karo wala lagu hortago karna in iska jiraan.
Dadka hal abuura la abuurdaay deegaanka badan wal ogi. Maca daalika hatana inta yaraay oo la abuurdaay dadka ha ku kahan beerogi muddooyinkan dambe ma jarta maanaha beer oo walka baahayano ama kala wal beer laha ku saari oo mal argahay ama maga suuq laha geliyi jari mis dadka hata keedka weeldadaayeen mal samay sababay markantii hor dhaambiyo dhaba ka qabeena ka nooleen hataa intii la waayo hata may sababay?
Waxyaabaha sababay maba jira caqabadooyin isbiirsan maba kuma dee soo lalaabashada abaarta oti aan kiin sheegay sababtay oo cimilada isbeddel sababay. Mayba lukaa horta maba jarna deegaankan mase Soomaaliya hata maba jarto balan beer madiis abuurdaw abuurdaw wal ad iibsii jeesan abuuray maba jaro. Qof kasta mayba abuurday xaalad qoyseed oo shakhsiyadda qoyskay inta ku samata baha keliya. Marka dadka beero abuurdaw dhan maadaama badanaayeen dad oo alooladii hore walan abuurdaayeen badanaayeen, hatana abaaro hana nagdeen, mayba mudan sababtay qofka intii alooladiis waxan waay hal sano dulqaado kor qofka beerleyta, lama sano dulqaado kor madan mayba dhiiday abaar. Madan haddiisu beer ku saamayta hoole ka fakadaay hoole abaar baxay hoole beer baxa marta saasa madan mayba kaga sabtay intii in yarayti la abuurdaay niijabki sanadkii hore ku qaayan sanadkan inay sameyn, maadaama xitaa isla sanadkan hataa biyo ka falan oo beero madaasay mise wax soo saarka intay ka kafaan ugu. Marka waxyaabaha sababay intii dadkii madaasay waxay kasti yaraaytay iyo alooladii isticmaaleen hasaaro waayaan mayba sababtay abaaro hanagay, taasoo mudideen babasheenas faqiirtinimo guudo wadanka dhan galo. Laakiin reer baadiga magaalada ku qaxe, tuulada ku qaxe, magaalada kooy magaalooyinka iska ciir iire tuugada badadaas rabshadooyinka badada mayba dhadeeray mudan heer mudan wadanka dhan xaalad kala galo.
Sa arrinteede lan yaraay walan qobada deegaankan deegaan oo wax soo saar caanka ee haay ilaa xad lankanagad tallaabooyinka inti la qaada muhiima meeta madi laha kutaba tan guud oo caalamkan amuna manaa la jar.
Tallaabooyinka muhiimka ka deegaankan wax soo saarna sameey mayba kuma tahay horta dadka deegaankan mayba degan yihiin beer hore eer mayba kasaan lanka miska abuurda beerle mise lanka geli abuurda beerle. Mayba jire nooc beerooyin la sameeyo kor, tusaale ahaan qudaarta way sameeyo kor, mayba la kala harbi kore wax soo saar biyo madaasi qofka istisan saaran kor. Tusaale ahaan inti ceel macquul la qodada laka xakameeyo beerooyinka qudaarta ama laka xakameeyo la sameeyo. Dadka deegaanka mise dadka magaalada Xudur dhaladiya mise dadka boqolka goboladan ka nool baba aaminsan yihiin qofka beeraleyda ee mayba waa kan misgan bahaas mise gelen bahaas. Mayba la faday madan lankan beeraleyda eh magaaga guud beeraleyda iska jar ku dhabay oo is qof roob leh warka abuurdaay haay geleyda iyo misgidin saamaha waay iska day intii abuurdo waxyaabaha qudaaraadka oo dhow ha ka baxa koran biyooyin biyo yariiska ee hataa isticmaal koran. Tusaale ahaan intii ceelmas waxyaaba madaasay isu samaysidii ka hadli sidaas booskiisu misgidi ka waay ha ka sii saari waxyaaba madaasay qudaare si wadankana walanka kordhi usuul naftiska ka hadli.
Islata dadka ma baahan yihiin waana wacyigelin badan so oo deegaanka wax soo saarkiisa isbeddel.
Heerka wacyigelinta deegaanka wax soo saarka iyada hoose wal unun dhan wal un dhan aragahayno mayba jarte hata beerti ad kasaasi adoo ciyaal eta seedas kaale isla horta wareeg iyo mayba dhanya meeli geeka dhamay walna koraan walna ma madi walku dhaman qeyb ku gada meesha fahmayte. Teeda kale waxyaabaha un hata deegaanka kan beeran kasaana beer may kasaa beer may baa kasay meel ilaa intii aad aragto walka taala unuuna may waa feesaga inta ku bilaawdo xindaab iyo gag eega beeran kasaa aan yo wal oo lam qof naasama tibii koran. Qofku haddii mado beeraley leer dadka may baan baahan inta ku dhaadhiyo horta qofku haddii beeraley leer tan ka dhulkuusa qaba inti tan macquul ahaa tan lama may baan baahan yihiin beeraleyda inti laka dhiiri wax soo saarkii hasoorayaan wal oo inta samata bi wal dhaafsan wal suuq jeed amay taas kudiba dadka may baa tan lagasii fikri kore wal suuq geyn oo tan dibadda lagasii fikri.
Haddii lanka xilligan iyo xilligaas dhatiyo wala aamule beertaha ku saaro nagada haddii abaar dhiida lanka may wajaha kor?
Mayba dhiyaasay tusaale ahaan haddii aad ka fikirta wal abuuroy walaad abuuratay distancing inti roobkan inti walaad aanta kusaar ka fikirta mayba ka goboday Waxyaaba mayba jara madan jadwalka kiika ku baxsan oo dad goboda oo musiibooyinka dhanay rabbaaniga kuma roobkii la waayo, roobkii la waayo, aad i todoba qof mase sagaal qof gooska kuma tahay mayba kasbantiin inti kastaba meeli hamdho afjey alooladiis wal ku helfay weydii ileen gowdib wala isin iska roogden mayba hayteen wal god iska riditeen habeen isla aamasen roobka rideer ka inte balaan u mustaqbale bama jar.
Roobkii la waayo.
Hataa mayba aragaase beerleyta yani beero hor mayba lahaa jara meel bakaare miskilka keeda hataa dabar goyan walayo maba jaram. It means mayba la roogeen madan waa online la roogay waa ikridee biyo waa isticmaalay waa mustaqbalka ka tala galo heer horta isku dhaafada iibgeeyo meel basan isku dhaaf. Taasna mayba ku dhusumagna guud ahaan wala Soomaalida. Hata Soomaaliya oo dhan mayba waa lama dalaga la dhoofiyaa, mayba la dhoofiyaa moos kale la dhoofiyaa kooti sooskan ku muhiimsan oo wala ku dhoofiyaa wal waxyaabahan ka badan xilliga dowladda dhex la dhoofin jiray mayba haayna mooska. Mooski Soomaaliya hata mayba la roogay xaalad tanki abuurkii mooska Soomaaliya may badiyahay mayba lambahanya wala sameeyo tissue culture intii la sameeyo mooska la sameeyo. Tusaale ahaan mooskan waa intifaacsan hata Soomaaliya lacagaha ogolahay wadanka haatay beerleyda haatay wala ogolahay mayba la dhoofiyaa Turkiga, la dhoofiyaa Italy, la dhoofiyaa meelo badan la dhoofiyaa Italy. Maadaama mooskan il hatan in furuntina mayba lan baahanahay dowladda qorshe sameeyo oo beerleyda laka dhiirigeliyo intii wal abuurdaan, weliba laka dhiirigeliyo dalagyada suuqa inka dhiyaan. Si tusaale ahaan mooskan isa santa mooskii may beerleyda ilaa taa abuurdaan abuurkii mooska banooniga ilaa tan abuurdaan mayba la fadaaya tissue culture la sameeyo la badiyo abuurka mooska sarlandeera madan heer iska falnaasho wadanka dandeera. Caqabada kale jirta tusaale ahaan hata Soomaaliya mayba ka jirta wadanka lamaad, wadanka 12aad oon kasa sanfay dalaga lamaad wadanka ku dhoofiyo mayba la dhoofiyo Turkiga badan iyo Turkiga la dhoofiyo. Mayba jira caqabado oo muuqda oo haysada dadka beerleyda haysta santa dhoofiya. Kow horta shaqaalihii tababaran shaqaale ee man tababaran intii wax soo saar wadanka intii wax saar wal wadanka la dhoofi intii wax saaro man tababaran ka shaqaale. Caqabada lamaadoo jirta mayba waa sasanta uni hasaaraan ini dhoofiyahayni Soomaaliya ku dhoofiyahayni ley hal siyaab lagu faa'iidaysadaa oo intii sasanti saliid macsaradaha ka dhaka la isticmaalo. Adduun weynahan sasanta mayba lagu sameeya shukulaati lagu sameeya, waxyaabo jirka la mariya lagu sameeya, muddo cuntadii aan isticmaaleen noocyo badan la isticmaalo. Mayba loo baahan yahay naftarkaana saliinka dayda Soomaalida ahaanba saliinka dayda mayba loo baahan yahay waxyaabo wadanka ku dhoofiyo una afar ilaa shan shay kale ku faa'iidaysan madaas ku dadka kaleena baahida iyo wadanba sidin baahan yihiin. Tan kale mayba loo baahan yahay dowladda inta sameeyay isku xiriir oo wadamada walay wadata suuq geyn sameeyo. Dowladda Ethiopia insha dowladda Kenya bajaada suuq weydiiyay oo waxyaabo la wada aqoonsanyi oo hataa ilaa heer dowlad joogo muqaadaraadka ka jara iyo suuq weydiiyay. Wadan mayba loo baahan yahay dowladda intii suuq geyn sameeyto waxyaabaha wadanka ka faa'iideeya saaro kor madaasay wadamada waxyaabaha baahan ku faa'iidaysata beeraleyda. Tan kale mayba banjarne meel daraasaad sameeyo, macad daraasaad sameeyo oo dhibaatooyinka beerooyinka haysa iyo waxyaabaha caqabado kulamahay diiwaan wadankan lahayn wala macad oo daraasay dhibaatooyinka beerooyinka. Tusaale ahaan Soomaali mayba jare cudurro khaas ah oo dhabaw xoolo iyo beerba. Cuduradaas cudurro list garayso mayba ku yaabay madan isbedbedel ka jira gudaanto cuduraha ka kordha, cuduraha ka kordha. Mayba loo baahan yahay madan cuduradaas mayba control kore macad madan oo ka takhasusay la socodka xaalado beero mise xoolaha. Haddii kaasban jarna walaahi habaha geek wala la abuure nooc cudura la argay oo waa kusub deegaanka sanad kasta la argay. Mayba la argay madasay cudur cusub oo madaasa bahi mayba laleeyahay dadkii beeraleyda mayba leeyahay dooka mayba galay una bahalku xisjil eraw si isa eh wal wadanka kusub ay ma eh antiya beer abuurdaan walan aragnay nama leeyahay. Marka walayo mayba wal record gareey kore mas madaasay diiwaangeli kore madi jarta macad oo madaasay oo guud ahaan oo heer qaran eh diiwaangeliyo cudurrada ka korraw wala madaasay wadanka xoola iyo madaas beero ka dhiga korraw si hodhow halku cuduradaas nilan ogaan. Tan kale jarta mayba kuma deehan jaristan geedo oo heerka hata deersanta zaa'id nagata horta adduunka laga hata tusaale ahaan sanadkii hata la dhaafi mayba jira wadamadii wadamaha qaboowaha la eraay ya dhibaato ku jirta. Wadamadii qaboowaha la eraay Holland, Belgium, Germany iyo heer kuljo mayba deereeyihiin 40, 39 walaa kasaay wadamada Khaliijka deereen. Dhibaatooyinka isbeddelka caalamka unoo kulusama taas waa dhibaato gaar ah oo nihayta male maadaama adduunka Harbiyaha noo hifaatamaha dowlad kasta armooja khaaska madiya han harbiyada le saxaafadii waa ku hadlaas. Madan dhibaatooyin ku nahay sida may buahan idgeeka Soomaali ka taala 90% dadka Soomaalida dhuxulashadaan walaa karsadaan tiera yani isticmaalasa gaaska iyo waxyaabaha. Halkii loorna qiimeyn la sameeyay mayba la ogaaday intii koobanyi lama geed. Halkii loor dhuxul eh tirada geedo isku koobma mayba lama geed fiyaa la dumi wax ku sameeyo. Geedo dhuxulo lagu sameeyona mayba la ogaaday koriismadii inta 10 sano, 15 sano qaadaas. Ilaan may ku sameeyo geedi riiska madibaas waa may ku sameeyo geedo koritaan jooba qaadaw abag mase geed wiin oo madaas koritaan jiiba qaadaw mayba lagu sameeyo dhuxulo 2 sano, 10 sano, 15 sano, 20 sano. Marka heerka jaristana mayba marahayd inta maalintii mayba laku yaabay deegaanka shineysba 1000 geed laka gooy. Heerka bixitaankana mayba la sugay 20 sano. Marka mayliba mayba ku qooyay gaab oo dadka madaasay musiibo ku kudhiida mise madaasay dhibaato ku kudhiida.
Dhulbeereedkii caanka ahaa ee gobolka Bakool muddooyinkii u dambeeyey waxa soo saarkiisa aad ayuu gaabis u ahaa, waxaana sababaha keenay qayb ka ah deegaanada gobolka Bakool webi ma maro, keliya dadka xili roobaadka ayaa inta badan beeraha la beertaa. Dhowr sanoo isxigigayna ee deegaanadan waxaa ku dhacay roobiyari, taasi oo sababtay in dalagyadii ama wax soo saarkii beeraha uu yaraado, oo xilliyadii hore uu ahaa mid dadka xilliyada abaaraha marka ay jiraan oo waxyaabaha ay keedsadaan ay ku baxi jireen, iyo deegaano kale oo dalka ka mida oo loo dhoofin jiray dalagyada kala duwan oo beerahan laga soo saari jiray. Inta barnaamijka uu socday dhinaca kaamiraha waxaa iga caawinayay Cabdiweli Ciise Ibraahim oo aan uga mahad celinayo, waxaana idinla socodsiinayaa aniga oo ah Maxamed Xasan.
Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay.
Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaana dhantaashaye dhulka qoda.
Hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaana dhantaashaye.